Xukuumadda Somaliland ayaa deeqa biyaa gaadhsiiy deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Xaysimo, taasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay soo food saarsay xaalado biyo la'aaneed oo kala duwan. Madasha wareejinta deeqdan biyaha ah ee deegaanada Xudun iyo Gooda leh waxaa ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna soo dhoweeyeen deeqdan biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey.
Oo aanu gaadhsiinay biyihii aanu ka soo qaadnay ama ay noo soo wakiisheen guddida abaaraha heer qaran oo loogu talagalay degmada Xudun oo ka koobnaa 40 booyadood. Booyadahaasoo 10 ka mid a ay maamulka degmada u qorsheeyeen iyo maamulka gobolka in la siiyo magaalada Bohol.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo biyahan 40-ka booyadood ah.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Godaalo oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waa degmo weyn runtii. Waxaa la soo gaadhsiinay 8 booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa annagana la soo saaray.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa siddeeddaas booyadood, waayo waa wax noo soo kordhay.
Waxaannu u mahad celinaynaa shirkadda Guure iyo guddiga abaaraha ee heer qaran oo biyaha yar saaka noo keenay. Meeshata waxaa ka jira abaar labaa lixadsatay.